Iyadoo weli uu socdo dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, ayaa dowladda Itoobiya waxa ay maalmihii u dambeysay sheeganaysay awooda ay ka gaadheen kooxda TPLF, iyagoo sheegay inay ka qabsadeen magaalooyin muhiima kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya xilkiisa uu ku wareejiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka, islamarkaana uu galay furinta hore ee dagaalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka soo noqday furinta, waxaanu hadda ku maqan yahay dalka dibaddiisa. Haddaba ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya Demeke ayaa booqasho ku tegey deegaanada Kasheena iyo sidoo kale Weldiya oo ah deegaanada Amxaarada, kuwaasoo horey u haysteen kooxda TPLF. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya Demeke oo ah wasiirka arrimaha dibadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya Demeke oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa si rasmiya u booqday deegaanadaasi Weldiya iyo sidoo kale Gashena. Waxaanu halkaasi ku arkay intii booqashada uu ku jiray dhibaatooyinkii dagaalku ay soo gaadhsiiyeen, iyadoo goobahaasi ay ahaayeen goobihii sida adag ay ugu dagaalamayeen kooxdii TPLF ee dowladda ka soo horjeeday. Waxaanu la hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ugu baaqay inay si weyn isu ilaaliyaan. Haddaba intii booqashadaasi uu ku jiray ra'iisul wasaaruhu ayaa waxa uga warbixiyey siday wax u dhaceen iyo xaaladda magaalada. Mid ka mid a dadka deegaanka uu ka sheekeeyey xasuuqyo uu sheegay in kooxda TPLF ay u geysatay dadka magaalada Waldiya iyo kuwa ku nool nawaaxigeeda. Waxaanu u sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka in dadka halkan uu halga weyn kula galay sidii loo badbaadin lahaa, islamarkaana uga badbaadin lahaa dhibaatada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku ammaanay Abuure oo uga warramayay arrintaasi sida weyn ee uu dadkiisa u garab taagan yahay, isagoo dadka deegaanadaasi Weldiya ku booriyey ra'iisul wasaaruhu inay si weyn ammaankooda u sugaan, islamarkaana iska difaacaan cid walba ay u arkaan inay xasiloonidooda ka hor imanayso. Waxaanu ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya u ballanqaaday dadka magaaladaasi inay dibidhis ku samayn doonaan magaalada, islamarkaana dayactir lagu samayn doono meelihii dhibaatadu ay soo gaadhay, isagoo sheegay in la caawin doono iyo dadkii ay dhibaatadu soo gaadhay. Magaalada Waldiya ayaa ah magaalo istiraatiijiya, islamarkaana ay galaan dhammaan wadooyinka taga caasimadda Addis Ababa. Magaaladan ayaa 503 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa caasimadda, taasoo ka dhigan in saacad ahaan loo soconayo 6 saacadood. Magaaladan oo ah magaalo istiraatiijiya ayaa waxa ay ku taallaa waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo ka xigta waqooyiga magaalada Dessie, sidoo kalena koonfur bari ka xigta magaalada Lalibela ee gobolka Amxaarada. Magaaladan ayaa waxa ay ka mid ahayd magaalooyinkii sida weyn ay ugu faani jireen kooxda TPLF ee istiraatiijiyad ahayd, taasoo aada ugu dhoweyd magaalada Addis Ababa. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.